Dowladda Itoobiya ayaa meeqaaman hore weligii loo arag waxa ay ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo maanta ka degay gagada diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka duulaya siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku dhisan ictiraaf raadinta ayaa waxa uu noqonayaa safarkani kii ugu qiimaha badnaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyne ka hela dalka Somaliland waddanka Itoobiya oo ah quwadda Geeska Afrika, iyadoona ay gagada diyaaradaha ee Boole ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka wasiirada ee waddanka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa salaan siiyey cutubyada ka tirsan ciidanka gaarka ah ee maamuusa madaxweynayaasha caalamka ee ka soo dega garoonka Boole ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale roogga cagaaran ee lagu yaqaano waddanka Itoobiya inuu u dhigto madaxda caalamka ayaa lagu qaabilay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in maalnimada berriya iyana lagu wado in meeqaam heer sara uu ku qaabilo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, isagoo xoojinaya cilaaqaadka saaxiibtinimo ee dalkan curdinka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaagayo waddanka Itoobiya. Itoobiya waa saaxiibka koowaad ama ka dhabta ah ee Geeska Afrika marka laga qiyaas qaadanayo madaxda caalamka ee ay Somaliland la saaxiibka tahay ee dunida. Somaliland oo lagu tilmaamo inay tahay ilayska dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Geeska Afrika ayaa wakhtigani waxa ay u jihaysatay in dhanka ictiraafka ay wakhtigani tallaabooyin hore u qaadayso. 2024 ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna meeqaam sare loogu soo dhoweeyey Addis Ababa, islamarkaana uu halkaasi qalinka kusoo duugay heshiiskiis afgarad ee dowladda Itoobiya, inkastuu heshiiskaasi ay tashuus gelisay maamulka itaalka daran Muqdisho, kaasoo dagaal weerar celiya dhula kusoo qaaday. Laakiin arrintan ayaa waxa ay la kowsatay madaxweyne cusub iyo dowlad cusub oo ku timid rabitaanka shacbiga Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaare Doctor Abiyna uu doonayo in uu bulshada Somaliland ee 60% siisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire codkooda inuu kalsoonidoodu helo, islamarkaana uu ictiraafo dalka Somaliland, iyadoo haddii ay Itoobiya noqoto dalka ugu horeeya ee qaaradda Afrika ee ictiraafa Somaliland ay heli doonto fursad cajiiba.